Slot, la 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 la, yes, way dhammaatay ciyaartii Liverpool iyo Manchester United, 2-2 ayay ku dhammaatay. Liverpool ayaa hogaanka lix dhibcood ku hayso. Ha gudbin, share garay, like garay muuqaalka haddii taageero Liverpool tahay. Liverpool 2, Manchester United 2. Way dhammaatay ciyaartii xiisaha badneed ee u dhaxaysay Liverpool iyo Manchester United. Ciyaartan oo caaba ka dhacaysa gegada Anfield ay ku cayaarto. Muuqaalkan share garay, like garay, saaxiibadaada gaarsii. Ciyaartay qaybta labaad, marka qaybta hore 0-0 lagu kala baxay, qaybta labaad markii laisku soo laabtay, Martinez, Alexander Martinez ayaa Manchester United goolka u dhaliyay. Taageerayaal badan oo caawa Liverpool ku adkee dhahay oo boodbooda waxay socotaba, Gakpo ayaa goolkii bareejaha dhaliyey. Sidoo kaleete Dilid ayaa maano taabtay, rigooradaasi waxaa gool u bedelay Mo Salah. Sidoo kale Amad Diallo ayaa Manchester United usoo bareejay. Caawa waxaa dhihi karnaa Manchester United nasiibka u hiiliyey. Baraf baa ka dhacaya garoonka, waa la arkaya. Caawa Manchester United iyo Almiron nasiibka u hiiliyey, weliba bareejada way u baana, way farxa, yes, yes, waa boodboodaya. Manchester United ayaa lixdii kulan ugu dambeysay keliya laba kulan goolal ka dhalis garoonka Anfield. Hal kulan ayay bareejo la gashay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Liverpool ayaa si sakaa ku hogaaminaysa lix dhibcood bareejadii caawa ee la gashay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Ciyaartan oo si weyn loo sugaayay, reer faanay Arsenal shalay gambarkaa laga duumay. Arsenal Brighton ayay bareejo la gashay. Manchester United West Ham ayay ku xaaqday. An iraa Manchester City West Ham ayay ku xaaqday. Manchester United iyo Liverpool caawa bareejo ku kala baxeen. Horta waxaa idiin sheegaa, Liverpool iyo United-ka xifaaltanaa ka dhexeeya, Liverpool iyo Arsenal xifaaltanaa ka dhexeeya, Liverpool iyo Manchester City xifaaltanaa ka dhexeeya. Marka kulanka bareejo inta badan waa la saadaalinayay, weliba 2-2 ayuu ku dhammaaday. Dhanka kaleente waxaa la leeyahay Liverpool kulamada soo socda ma badi doontaa? Haa, way badinaysaa caawa, maxaa yeelay roob iyo baraf ayaa garoonka Anfield ka da'ay. Waa arkaysay taageerayaashii ayaa watay jaakado iyo baco, taasi oo sahashay Manchester United caawa inay bareejo ee ku gasho gegada Anfield Road. Taageera Liverpool haddii aad tahay, waxaa ku leeyahay ambalyo, wili hogaankii waa haysaa, lix dhibcooda ku haysaa. Kulankii Everton baaqi ayuu ku yahay. Waa natiijo fiican. Waxaa darnaaleed caawa oo United-ka ay kaa badis, way darnaaleed. Markii goolkii United-ka ay dhaliyeen, waa aragtay sida ay u boodboodeen, waa aragtay sida ay u dabaashaadeen, waa aragtay. Laakiin you have walk alone. Taageera Liverpool haddii aad tahay, marnaba haniyo jabin. Haddaba aniga horyaalka kuu saadaalina: kaalinta koowaad Liverpool ku dhammaysanaysa oo horyaalka qaadaysa, kaalin labaad Chelsea ku dhammaysanaysa, kaalin saddexaad Manchester City aa soo galaysa, afaraad Nottingham Forest, Arsenal kaalin shanaad ayaa u saadaaliyay. Caawa muuqaalkan jaro, duubo, meel dhigo, markii horyaalka uu dhammaado soo dhigo. Taageerayaal Liverpool waxaa leeyahay sisaka waa sii sakiinay, waa raaxaysan kartiin. Arnold Slot, la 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 la, Arnold Slot. Caawa marka waxaa leedahay caadi maan. Dhammaantiinba meel walbaa joogtaa, muuqaalka share garay, like garay, comment ka soo bixi.